Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waa duruusteennii taxana ahayd, waa dersigii saddexaad aan ugu talagalnay inaan kaga waranno Qur'aanka iyo sunnada iyo cilmiga sayniska ee ka daba yimi, iyo Qur-aanka iyo sunnadu inay Rabbi ka yimaadeen, cilmi kasta oo soo kordhaana iyada uu waafaqayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xigmadiisa cadiimkaa daraaddeed. Waxaynu kasoo warramaynay duruustii ku saabsanayd hooyadu ilmaha inay nuujiso, sidii Ilahayba Qur-aanka ugu sheegay ee uu yihi: "Walwaalidatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamileyn liman araada an yutima radaaca", iyo axaadiistii kale ee ku saabsanayd waciidka hooyadu haddii ay ilmaheeda isagoo caanaheeda u baahan hadday nuujin weydo in cadaabulqabri abeesooyin ay naasaha ka jaqi doonaan. Aynu hore usoo tibaxnay, waxaynu hore usoo tibaxnay labadii dersiye hore hooyadu maaragtay Ilaahay tabaaraka watacaala inuu siiyey ilmuhu marka uu uurkeeda galo iyo marka uu dhashaba in uu hooyada ka helo nafaqooyin iyo waxyaabo Ilaahay tabaaraka watacaala ugu talagalay ilmuhu inuu ku badbaado oo cudurrada kaga badbaado. Waxaa la yidhaahdaa oo mucjizooyinka ka mid a inta badan dadyowga gaalada ee la dirira in ilmuhu natural ama si caadiya uu dhasho, inta badan waxay sameeyaan wax loo yaqaano C section ama gabadha in docda laga jeexo. Laakiin ma og tahay ilmuhu inta uu riximka hooyada ku jiro wax allaala wixii uu u baahan yahay koritaan iyo caafimaad iyo difaaca jirka iyo wixii aynugu talagal maarata kusoo tilmaanay la yidhahdo microbiome inuu dhammaan hooyada uurkeeda kasoo helo? Ma og tahayse marka ilmahu uu kanaalka caadigaa ka dhasho ee riximku furmo ee biyaha loo yaqaano amniotic water ay ka dilaacaan ee ilmuhu afka iyo indhaha uu soo marinayo luqunta riximkee hooyada inuu ka helo waxyaabo uu u baahan yahay oo ay ugu horeyso waxa loo yaqaano microbiome? Ma og tahay marka uu soo maro xubinta taranka ee hooyada iyana qoyaankeeda inuu u baahan yahay, sida xayawaankuba uu xabka ilmihiisa u cuno, ilmuhu inuu xabka hooyada inuu soo cuno inuu caafimaad ugu jiro? Moogtahay ilmuhu marka uu ku dhasho C section in hadda culimada adduunkaee saynisku ilmihii inta lasoo qaado swab ama walxo riximkii hooyada iyo xubinteedii taranka lagu soo qooyey in ilmaha afka iyo sanka iyo indhaha loo mariyo, si waxyaabihii caafimaadku meeshaa ka heli lahaa ee Ilaahay yidhi "thuma sabiila yasara" uu u helo? Ma og tahay microbiomka uu ka helo inuu soo maro kanaalka caadiga ah oo ah waxyaa walxa xayawaan ah oo microscopic ah oo genomihiisa iyo sida aynu inagu u nool lahay isagu inoo sameeya boqolkiiba jidhkeena 99, jiinka aynu ku dhalanaana uu yahay 1% qura, in uu inaga celiyo markuu ilmahaasi soo maro kanaalka hooyada caadiga ah inuu oral healthka ama caafimaadka afka iyo ka ciridka iyo ka carabka iyo ka cunahaba inuu ilaaliyo? Ma u malaynaysaa microbiomka hooyadu markuu soo maro qaarna hadhow markay naaskiisa naaska ay nuujiso uu ka helayo, ma u malaynaysaa inuu ka celiyo dhammaan cudurrada oo dhan aynu maarata gadaal ka sheegi doono? Ma u malaynaysaa dhakhaatiirtu inay soo jeediyeen ilmaha C sectionka ku dhasha mar walba haddaan hooyadu u dadaalin wixii ka maqnaa inuu maaquro noqonayo? Ma u malaynaysaa saddexda dulumaadee ilmaha marka hore uu ku jiro ee Ilaahay yidhi "yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaati salaasa", oo ah riximkii uu ku jiray iyo calooshan uu ka soo baxayo iyo madheerkii iyo biyihii ka dumay, saddexduba inay caafimaadkiisa qayb ka mida saa aan soo sheegnay inuu qayb ka helayo? Ma og tahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaana microbiyaha loo yaqaano qaar in loo yaqaano maratay probiotic, qaarna loo yaqaano prebiotic, labaduba in Ilaahay hooyada uu ku abuuray oo ay yihiin microbiome hooyada laga helo? Haddii hooyada ilmihii C section lagu sameeyuu ka waayo, in ilmihii iyadoo dawooyin la sameeye ama cunto in la siiyo mooyaane ilmihii inuu ka noqonayo faqiir.
Ma ogtahay microbiga oo 99% jiinkooda aynu inagu isticmaalno haddaynu nahay basharka, ma u malaynaysaa inuu la dagaalamo cudurrada oo dhan, cudurrada oo dhan inuu la dagaalamo, kuwa yani xataa mustaqbalka imanaya, hadday depression tahay, hadduu qofku obesity yahay, hadduu miisaan yahay, hadduu yahay wax allaala waxaasoo dhan? Ma u malaynaysaa haddii microbiomka uu waayo waxa u bedeli karaa? Qodobka u dambeeya clipkana kaga tegaya inuu yahay oo probiotiga iyo maarata iyo prebiotiga labadaba, cuntooyinka qaarna prebioticana in laga helo cuntooyinka fiberka ah ee sida waxaa loo yaqaano borageka iyo digirta iyo cerealska aynu cunno oo dhan, probioticana in laga helo waxaa loo yaqaano ciirta, caanaha dhanaan, waxyaabaha fermentationka lagu sameeyey, vinegarka laga sameeyo appleka iyo wixii lamid ah. Insha Allah clipka afraad baynu biidni illahi almawla arrintan iyo iyadoo sii faahfaahsan aynu ka warrami doonaa. Wasala Allahuma calaa Maxamed wala ali Maxamed.